Haddaba shuruuc waxaa dabka saaran in lagu wargelinayo ilaa iyo xilli dambe inta Soomaaliya ay iska raacayso. Bartii ay wax ka qaldameen baa laga soo celinayaa 1960gii sidii ay ahayd oo kale. Kismaayo iyo meesha la yidhaahda Muqdisho, dekedda Kismaayo iyo dekedda Muqdisho iyo Baraawo oo hadda la bilaabayo cabaar qaadan doonto. In muddo ah waxaa shaqayn doona saddexdaa dekedood si toos ah. Haa, si toos ah. Garaacad bandow, Boosaaso bandow, meesha la yidhaahdo maaragtay waxa weeyaan Berbera bandow, iyadoo laga xakamaynayo ilaan diyaarada waxba laguma keena, maraakiib baa la keenta. Maraakiibta keliya inay dowladda federaalku aysan mas-uul ka ahayn amnigooda, inshuransyadoodana loo sheegaya wixii gaadha ee hanti waxaa ku soo afjarmaya Etoobiya hadday wax marsan lahayd iyo wixii ay u socsocotay heshiisyaan gelaynaa iyo nimankan afka duuban oo looga shakisanaa inay dekedahan wax uga soo degaan si toos ah. Walaale, waa cuslaatay bahashaani, sababtoo dowladdii cunaqabatayn ma saarna. Haa, dowladdii cunaqabatayn ma saarna. Haa, lix doonyood bay helaysaa ama markab oo kuwa bahalkii ah. Waxaas mardan cunaqabatayn saarnayn si caadiya u dalbanaysaa. Waxa weeyaan ciidamadii badda unbaa badda gelaya. In ay ganacsigu uu istaago oo dekad kale uunan aadinna keliya waxay ku xidhan tahay in la yidhaahdo burcadbadeedaaba waardiyeysaba baaba la soo celin karaaba. Macnaa caadi waxaad leedahay dowladda federaalkii saacadda laga bilaabo waxaa weeyaan markabka ka xidha Boosaaso, Garoowe, maxaa meesha Boosaaso iyo Berbera Soomaaliya mas-uulka ma aha. Inshuranska intaa haddii lagu wargeliyo qofka ganacsanaya ee markabku, maraakiibta Xamar baa u dhowba, ma wuxuu kala jecel yahay inuu naftiisa u khatar u geliyo Berbera iyo Boosaaso iyo inuu baashi yimaado halkaasuu imanaya? Maxaa kordhaya marka? Qulqulka gaadiidka baa wuxuu socon doonaa koonfur iyo waqooyiga u kala shaqaynaya si toos ah. Walaale, haddaba laami jiraaba, iyadoon laami jirin waa waxa weeye maarta sida caadiga. Arrintaasi keliya waxay u baahan tahay nimankan waa gabalkoodii waa dhacay, waa la soo afjaraya, laamigana waaba ka fogaadeen ba hadda adkaatay. Marka waxa dhan ee loo fafakanaya ee loo heshiin lahaa, dekad baan saxeexanaya, dekad baan cid kula heshiinaya, dekad baa kana, intaan bayba u baahnaydba. Arrin kale oo laandheeranimadaa baan halkan soo dhigaynaa. Horta reer waddanka u dhimanaya. Haa, sida caadiga ah magdhow baan Soomaaliya waa taariikh baa hirgashay. Magdhow ayaa Soomaaliya ku leenahay, nafteenna aan u hurnay, nafteenna ayaan u hurnay. Waxaa jira adduunka waxaa la yidhi oo iska caadi ka ah, bal hadda dhegaysta, minority rule, majority right. Mar kasta majoritygu meel kastuu fadhiyaa. Hadda ka hor baa Axmed Maxamed Islaam markii ay ishayeen Xasan Sheekh Maxamuud, waad ogtihiin, waa la wada hadalsiinayey. Marka adduunka waxyaabaha laga wada hadlayna dad baa xaq u leh. Lixdii position ee xaq u yeeshay ninkii IGAD ka socday, UN-ta ninkii ka socday, adigu shantii position ee loo wada hadalkaa xaq u lahaa inay geliyaan shan wiil ogaad inay noqdeen. Axmed Maxamed Islaam baa lix ku noqday. Xasan wuu yaabay, uunsi weeye waxani, sababtaa meel kastaa sii fadhinaa. Fiiri, laguma danaynayo wadahadalka noocan ah. Shantii xaq u yeeshay, kii Etoobiya ka socday iyo kii Kenya ka socday iyo kii Soomaaliya ka socday iyo kii urur goboleedka IGAD ka socday iyo midkii Midowga Afrika ka socday, shantiiba shan wiil ogaadayna noqdeen. Cali Xasan Islaan baa lixiyo ninkii loo laadsiinayay. Lagamana hadli karo oo lama odhan karo, Xasan ma dhihi karo ha layga bedelo. It's not easy laandheernimada, walaale. Haddaba saaka maxaa dhacay? Madaxweynihii waddanka uu ka maqan yahay, ra'iisul wasaare galku seefta kala baxay. Afar position oo Soomaaliya hayse baa saaka aan miis garaynay.
Qunsulkii Hargeysa fadhiya wiil reer Cabdilla, warqadda la soo saaray isagu saamaynaya. Kii Garoowe fadhina wiil reer Saaqa. Kay Addis Ababa soo kaxaysana waa wiil waxaa weeye mataqaanaa isaguna aduu iska dhow reer Ogaadeen iska dhe, isaguna waa reer Cabdilla. Haye, wiilkii Cabdallana ku soo dar ee Muqdisho fadhiya. Afarta saaka safaaradood ee la kala qaatayna afar Ogaadina weeye. Nacala talaata. War miyaanaan halgamin? Soomaaliya markii hore waxba meesha kuma aydan haynin. Waxaa ku hayseen meesha oo Ilaahay abuuray alliyin alle inaadeer magdhow baan marka u baahannahay saaka. Inaadeer magdhow baan marka u baahannahay saaka. Nafta hurayadoo eedhaybay meesha reebtay, adigale ululaha ku jira hadilaantiinaay. Nafta huraay iyadoo hedhaybay hibashaa reebtaa. Saaka naftaan hurray Soomaaliya, dhiiggaan u shubnay. Haa, waaga ay ka hagaagto Addis Ababa ninkay soo kaxaysay wakaa waa wiil Ogaadeena. Muqdisho ninkay soo waday waa wiil Ogaadeena. Waa iyadoo hadda maanta la yidhaahdo waxa weeyaan hala kala kaxeeyo. Haddii maanta la yidhahdo sirdoonmada, sirdoonka waddanka hala kala kaxeeyo, haddii la yidhahdo East Africa, waad ogtihiin dowladda intaa leegeen ee bahashii Kenya, waad ogtahay wiil Ogaadana dhex qotoma. Ta Etoobiya intaa leeg wiil Ogaadana dhex qotoma. Keliya mid baa halkana lagu yeelaa sirdoonka, maadaama saddexdan dowladood uu yahay laba un keliya, saddex un keliya, labo fiiri, majority mar walba waa taagan yahay. Haye, haddaba imow saaka afarta safaaradood ee la kala qaadanaya, labada qunsuliyadood iyo labada safaaradood. Fiiri, laba qunsuliyadood, laba safaaradood baa jiri. Labada safaaradoodna anagaa fadhinay, labadii qunsuliyadoodna anagaa fadhinay. Markaasaa dad waxay leeyihiin waa noqonayaa bawa, saana noqon kardhaa, saanay ma jirtaba dee. See ku noqon kartaa? Saami baa jira adduunka. Haa, minority rule, majority right. Qodobkaasaa ku haya, qodobkaa ayaa ku haya. Haa, meeshan waxaa weeyaan adeer saliid qumbe lama cabayo, okay? Haa, bal marka waxa saaka dhaqdhaqaaqayaay waa aya marka Ilaahay baan idinku dhaariyey. Haa, halka qusuliyad ah day waa halka xabo oo waxa weeye maaragtay naga baxsan. Dee waa ogtihiin halkaa wiil ee Abgaal oo Nairobi fadhiya bes East Africa kaasaa nagu weheliyey. Waa Abgaal isaguna, wiilka Abgaal ee Nairobi fadhiya, midkaa basaa nagu weheliyeyba East Africa gabigeedaba. Wax safaarad safaarad la dhaho, safaarad safaarad wax la dhaho, Abgaal basaa nagu weheliyey. Iyaguna waa majority-ga labaad, waa dadka nagu soo xiga wey. Dadka kale marka waaba 4.5 baaban dhihi karnaaba. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Marka way loogu kari laayahay dadkii iyagu ayna ugu badinaynin markay baasida noqoto 4.5-ka, dadkii la rabay inay ka cararaan baaba raadsanayaba. Annagaa mucjiso aragnay. War maxaad ku haysatay markaan anigu aan tii Hargeysa fadhiyo, entii Garowe fadhiyo, entii Xamar fadhiyo, entii Addis Ababa fadhiyo? Ilaahay baan kugu dhaariyey, soo inaad ii hoggaansata maaha oo daba raacdo. Arrimahan oo dhan waxaa fulinaya waa ra'iisul wasaaraha. Madaxweynihii waddanka waa ka maqan yahay. Soo maydaan lahayn ra'iisul wasaarihii kursigiisii ma shaqaynahayo? Haddee maba joogaba madaxweynihii. Saaka waxaan samaynaya ilmaadiradii intuu la wada hadlay yidhi igu qaata baashaas, igu qaata, mukalaan cidnaan idinkaa soo laaban doontaa. Ee labadii qunsulidood iyo waxa weeye labadii safaaradoodba aakhara u dhaadhiciyey. Isnoodiisi Xamse walaal. Haa, Gestira loo geeyo warkaa marka. Gestirow, maxaad ka bedeli kartaa East Africa marka warkaas? Haa, Gestir a loo geeyo. Meesha khamro laguma cabayo sida caadiga ah, khamro meeshan laguma cabayo. Haa, marka saakana waxaad tidhaahdaa allah wax badan baan kaa maqlay. Ee waxa weeye ra'iisul wasaaruhu kursigiisii buu bixiyey. Saaka waxaad tihaa ra'iisul wasaarihii, waxaad tihaa saakana kuraastiisii buu bixiyey. Baba Garowe waa iska bixiyey, Muqdisho waa iska bixiyey, Hargeysa waa iska bixiyey, Eerxamar waa iska bixiyey. Dee haddaan bixinay dan baan midnay, dan Soomaaliyeed baanu eegnay. Magdhow baan dib ka qaadan doonnaa ama Ilaahay baaba ku hadhaynaaba. Haa, waa inaad sidaa dhiiggaaga u shubi kartaa.
Haddaan idin soo qabanaya. Marka arrintaasaan falaqa gelinaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, arrintaasaan falaqa gelinaynaa. East Africa ma lagu kala tegey? Haddii saaka afar kursi oo caalamku uu falanqaynayo, waa afar kursi oo caalamku uu falanqaynayo, dadka biisgareeyey ama afartaa kursi go'aan ka gaadhay. Fiiri, ka go'aan ka soo gaadhay waa xaafad. Afarta uu go'aan ka gaadhayna waa xaafad. Afarta hadday soo laabtaan, annagunbaa xaquli, cid kale ma iman karto. Inaa lilaahi wa ilaa raajicuun.